بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Maanta haddii Ilaahay yidhaaho, insha Allah, waxaan soo qaadanaynaa kitaabka la yidhaaho Hawalwelin iyo walwalka sida loo daweeyo, wix Ilaahay maaragtay naga waafajiyo. Inagii ka soo sheekaynay nafsaddu inayna ku xasilaynin maal, inayna ku xasilaynin madaxnimo, inayna ku xasilaynin maxay ahayd caruur iyo dumar. Qofku hadduu milyaneer yahay oo dikri Ilaahay qalbigiisa uu ka maqan yahay, ma xasiloona. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu boqor yahay oo maaragtay dikri Ilaahay qalbigiisa ka maqan yahay, ma xasiloona. Mowduuca oo inakii soo qaadanay ee ka soo sheekaynay duruusteennii hore, marka halka dib ugu noqon maayo. Qalbiga xasiloonida Ilah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Sadaqa Allahu alcadiim. Kuwa laga helay maaragtay iimaan waxay ku xasishaan quluubtadu, waxay ku xasishaa dikri Ilaahay oo keli ah. Ilaahay alaa hooyaay, bidikrilaahi, dikri Ilaahay yaa unbay quluubta ku xasilaysaa. Qalbiga bani aadamka wax kale oo xasilinhayaa ma jiraan. Wanankii soo qaadanay brofesoorkii jaamacada maaragtay ardada yani su-aasha weydiiyey iyo waxay kaga jawaabeen iyo wixii markii dambe uu ku qoray sabuurada oo uu yidhi sacaadadu waxay ku jirtaa uun nafta xasiloonidooda, oo naftuna maxay ku xasishaa? Waa dikri Ilaahay, wax kale kuma xasisho, inta kale ol bay ka qaadaysaa. Waxaynu ku jirnaa walwalkii. Qofka haddii naftiisu ay xasiloon tahay maaragtay ma walwalayo maaragtay. Ahay, waxaa walwala kuwa naftooda ayna xasiloonin oo dikri Ilaahay maaragtay ka tegey. Caalamkanaa ku noolnahay la heli maayo maaragtay insaan aan walwalaynin, oo haddii xataa makhluuqaadka aan fiirino dhulka ku nool, walwalku waa shay maaragtay dabiici ah oo lagu abuuray. Haddaynu u fiirino maaragtay nafteenna ama nafsadaha kale ayna hareero jooga, waxaynu arkaynaa insaanku inuu cabsanayo, uu walwalayo, ama ha yaraado ama ha weynaado, rag iyo dumar waa ka siman yahay arrintaasu. Walwalkaas iyo maxay ahayd fikirkaas iyo kala soocaas iyo tacliintaas, waxaasoo dhan waxyaalaha insaanku kaga soocan yahay maaragtay waxaa kaloo maaragtay Ilaahay abuuray. Nolosha adduunyadu waa dhib badan tahay. Insaanku wuxuu la kulmayaa dhibaatooyin fara badan baa ka hor imanaya, cidhiidhi baa ka hor imanaya, waxyaala markaas maaragtay culus baa ka hor imanaya. Insaanku wuxuu u tiiraansan yahay oo u waloolayaa waxyaalihii tegey, wuxuu u tiiraansan yahay waxyaalaha hadda jooga, wuxuu u tiiraansan yahay Waxyaalaha imaan doona ee mustaqbalka ah. Marka wuxuu ku jiraa tiiraanyo iyo walwal joogto ku jira bani aadamku. Arrintaasuu Ilaahay inooga warramayo. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebu wuxuu ihi insaanka waxaanu ku abuurnay dhib iyo shaqo iyo mashaqo. Eebe caza wajalla wuxuu ku soo dhaartay suuradda awalkeedu ku soo dhaartay, suuradda La Aqso awalkeediiu ku soo dhaartay. Marka yacni waxa weeyaan bani aadamkii, insaankii wuxuu ku jiraa wayna ka yidhi maaragtay tacab iyo mashaqo ku jiraa, dhibaatooyin fara badan buu la kulmayaa. Waktiga nafta la geliyo ilaa inta laga siibo dhibaatadaas insaanka way haynaysaa. Ibnu Cabaas wuxuu Ilahay raala ka noqo isagii aabihiibe, fii kabad waxa weeyaan waa mashaqo weeye, waa dhibaato weeye. Ahay, maxaa yeelay insaanku maaragtay uurku jir buu noqday. Insaanku marka uurkuu ka soo baxay hooyadii, dibaddu soo baxay oo waa la dhalay, waa la nuujiyey, waa laga guriyey, wuu socday, ahay, wuu gaboobay, wuu noolaa, dhimasha haddana ku xigta. Yacni waa dhibaato joogto ah. Ahay, Abuu Sacuuda wuxuu leeyahay aayaddu yacni waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wassalaam yaa dhibaatada ay yacni ku hayaan reer Maka iyo dhibka iyo mashaqada yaa waxay u tahay maaragtay nafis bay u tahay maaragtay, ahay, oo loogu nafisinaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Insaanku waagi hore wuxuu ka cabsan jiray waxyaalaha maaragtay khatarka ah. Wuxuu kaloo ka cabsan jiray gaajada iyo cudurka iyo dagaalada iyo waxyaalaha maaragtay dhibaatooyinka ah. Waxaase waxay ku hayaan welwel. Laakiin maanta arrintu way isbedeshay. Insaanka maanta kii shalay ma aha. Xadaaradii iyo ilbaxnimadii baa maaragtay sii caqidantay, teknolojiyadii baa soo baxday, waxyaalo badan baa iska bedelay bani aadamka maaragtay. Insaanka waxaa la tegay oo hoday waa adduunya jacayl weeyaan. Dhib kastoo adduunyada ka dhac waxaa weeye adduunya jacayl yaa sabab ah maaragtay. Insaanka waxaa ku dhacay maaragtay cudurro badan oo nafsaani ah ku dhacay oo u keenay maaragtay welwelka iyo cabsida iyo dhibaato u keenay. Baaritaan la suubiyey waxaa lagu ogaaday welwelku inuu adduunku aada ugu fiday oo cudurrada maaragtay nafsaaniga ah bulshada ay aada ugu badan tahay maaragtay, oo xagga cudurka neerfaha maaragtay. Hadda waxaan soo qaadaynaa maaragtay baaritaano la suubiyey cudurka maaragtay ku dhaca xaggan maaragtay nafsadda ee dadka neerfooska ka dhiga. Waxaa u horeeya waxaas welwelka u horeeya oo insaanku uu ku noqonaya maaragtay nervos. Marka welwelka u horeeya. Baaritaan Maraykanka lagu suubiyey iyo Ingiriiska waxaa la caddeeyey in Maraykanka 85% cudurkaas nafsaaniga inay qabaan, ahay, kaas oo ka yimid walwal ka yimid. Walwalka waxaa ugu horeeya baa layidhi, cudurka walwalka waxaa u horeeya caruurta, waxaa ku xiga kuwa qaangaadhka ah, waxaa ku xiga dadka maaragtay waaweyn. Ahay, waxaan u sii badan ardada iyo macalimiinta maaragtay. Baaritaan lagu suubiyey jaamacadaha Ingiriiskana waxaa la xaqiijiyo, lasoo caddeeyey cudurka walwalka dadka jaamacadaha dhigtay ardada ah 9% inay yihiin maaragtay waa wiilasha weeye.
Gabdhahana 14% oo gabdhaha badan. Waddanka Sacuudi Carabiyana cudurka walwalka iyo walbahaarka waxaa weeyaan 14.8% ama 14.8. Dadkaasoo ku badan baa le maaragtay dhakhaatiirta xagga maaragtay nafsada qaabilsan oo takhasuska maaragtay ule arrintaas iyo aada ugu badan yihiin inay maaragtay u tagaan oo ay ku soo noqnoqdaan. Cudurka walwalkana wuxuu dhaliyaa baa layi maaragtay cudurro badan baa maaragtay isaga uu dhaliyaa, oo ay kamid yihiin dhiigkarka, oo ay kamid yihiin maaragtay yani cudurkan kadi maaragtay neefta, cudurka maaragtay kansarka ah, madax xanuunka. Waxaasna waxay ka dhashaan baa layidhi cudurka neerfooska ah oo haddaan ku dhex jirna maaragtay, oo waa walwalka iyo walbahaarka weeye. Walwalka wuxuu qaybsan yahay laba qaybood. Qayb insaanku wuxuu ka walwalayaa adduunyo, adduunyo seed ku heshaa, xaggeed ka martaa, yacni walwalkaasaa ku jira. Qofna waxaa ku jira walwal aakharo oo seed maarata xasanaad u heshaa, seed khayrka u badsataa, seed berrito maaragtay su-aalaha lagu weydiinayo aakhira uga jawaabtaa, seed miisaankaaga u kordhisaa, seed qur-aanka u xafidaa, seed u akhridaa, seed camal khayr u suubisaa. Walwalkaasaa ku jira. Marka labadaa walwal baa iskala socda. Bani aadamka qofkii doonaya wanaag iyo sacaado iyo inuu ku noolaado iyo farxad wuu helayaa. Qofkii raba inuu ku noolaado dhibaata iyo mashaqo iyo culays ahay, isagana wuu helayaa, inkastoo wax kasta ay tahay amarka Ilaahay. Arrintaas Ilaah qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebu wuxuu ihi maaragtay qofkii raaca hanuunkayga ma dhumo adduunka, mana xumaado aakharo. Eebu wuxuu ihi maaragtay qofkii qabsada maaragtay shareecadayda ee rusushayda raaco ma lumo adduunyada, aakharana ma xumaado. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay raala ka dhaqsay iyo aabihiibe, Eebba wuxuu u ballan qaaday qofkii qur-aanka akhriya ee ku camal fala inuusan adduunka baadiyooboyn, aakharana uusan xumaanhaynin. Markaasu aayaddii haddaan soo akhrinay yuu akhriya maaragtay. Wuxuu kaloo Eeba meel kale inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Qofkii ka jeesta xuskayga ama qur'aanka waxaa u sugnaaday nolol cidhiidhi ah, waxaanu soo saaraynaa maalinta qiyaamaha isagoo indhala. Eebba wuxuuhi qofkii ka jeesta maaragtay amarkayga iyo rusushii aan soo diray iyo shareecada raaci waayo, adduunyada wuxuu leeyahay nolol cidhiidhi ah oo daran ahay. Xitaa noloshaas daahirkeedu ha ku raaxaystay, laakiin raaxo maaha. Waxaanu soo saaraynaa maalinta yowmal qiyaamaha isagoo waxba arkayn oo indhala. Ibnu Kasiir baa wuxuu leeyahay qofkii ka jeestay amarka Ilaahay ahay ee iska ilooba waxaa u sugnaaday nolol cidhiidhi adduunyada, waxaa u sugnaaday xasilooni la'aan, waxaa u sugnaaday walwal, waxaa u sugnaatay dhibaato. Xitaa qofkaasu yani xagga daahirka nicmaha ka haysto oo.
Oo wuxuu doona ha xidho, oo wuxuu doona ha cabo, oo wuxuu doona meeshuu doona ha seexdo ahay, laakiin qalbigiisa waxaa ku sugan walwal iyo walbahaar iyo shaki. Waxaa kaloo Ilaahay noogu sheegay meel kale: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, faama man dagaa وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. صدق الله العظيم. Eebu wuxuu idhi: qofkii xadgudba ee qooqa nolosha adduunyadana tii aakhare ka doorta, wuxuu ku dheelman naarta jaxiima. Ruuxii laakiin ka cabsada la kulanka Eebe, naftana ka reeba xumaanta, wuxuu u dheelman uu aroorayaa jannada.
La soco qaybta xigta ee darsiga, annaka ilaabin subscribe-ka iyo like-ka, taasoo channelka dhiirgelin iyo shidaal u ah. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.